Maalmahanba waxaa si weyn la isu weydiinayay matalaadda siyaasadeed ee caasimadda Muqdisho ay ku yeelanayso aqalka sare ee sanadka, iyadoo dhowaan guddi arrimahaasi loo saaray ay baarlamaanka u gudbiyeen tala soo jeedin ay muddoba wadeen. Haddaba maxay tahay tala soo jeedinta ay soo gudbiyeen guddigaasi oo ahaa isku dhaf diyaarinayey shuruucda doorashooyinka? Senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle ayaa ka mid ah guddigaasi talada gudbiyey. Waxaan marka hore weydiiyey bal inuu ii sheego waxa ay ku teliyeen.
Process dheer oo soo maray oo maalmo badanaan yani guddigeena dhexdiisa ayaanu ka wadnay yani dood dheer, balse ugu dambeyntii waxaan iskugu soo dhoweynay in la badiyo lambarka golaha 54-ta ah si markaa loogu helo matalaadii yani gobolka Banaadir. Soo jeedintana ay ahayd ilaa iyo 7 xubnood.
54-ta xubnood waxaad ka wadaa 54-ta xubneed ee aqalka sare, senatarka?
Yes, 54-ta xubnood ee aqalka sare waayo waxaa laga hadlaya horta matalaada marka oo magaalada Muqdisho, maxaa yeelay inta kale waa leeyihiin oo yani waxaan ka soo hadalnay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo waxaan ka soo hadalnay Koonfur Galbeed oo intaba matalaadaas yani haysta oo leh. Marka matalaadii Muqdisho oo aan marka hore lasoo xusina ayay ahayd in loo helo. Taas waa marka waa matalaada magaalada Muqdisho oo ah aqalka sare 54-tii. Marka haddee 54-tii in la furo oo la badiyo oo si wax loogu daro.
Xubnaha 54-ta xubnood ee aqalka sare waa dastuuri, soo maahan? Dastuurka qodob ka mid ah weeyaan in aqalka sare 54 xubnood ay noqdaan.
Ah, waa dastuuri, 54-taas waa wixii hadda kor lagu soo xadaday.
Idinkana 7 xubnood in gobolka Banaadir ee yeelataad hadda ku talinaysaan ood gudbiseen. Marka soo ma ahan in dastuurkii wax laga beddelo oo la yidhaahdo 54 baa awal ku qornayd, hadda ha laga dhigo 61 oo gobolka Banaadir 7 ha loogu daro?
Sax waaye. Marka hore waxaa ka horeysa dastuuriyan in dastuurkii la furo oo 54-ta ee ku xirneed markii hore oo dastuurka ku xadiday la kordhiyo. Kadib markii yani in la furo oo yani la kordhin karo yani ansaxanto baarlamaanka labadiisa aqal isla ogolaado, kadib markaa soo jeedinta kale waa toddobada waxaa waaye oo lagu kordhinayo oo toddobada proposkeena ahaa.
Howl dheer soo ma ahan marka? 6 bilood baa ka dhiman muddaxileedka baarlamanka iyo aqalka sareba. In dastuurka la furo waxay u baahan tahay tala dheer, waxaana laga yaabaaba in birrina qolo kale ay tidhahdo annagana dastuurkaa naloo furo. Marka soo ma moodid howl soo daahday, suurtagalnimadeedana ay adag tahay?
In loo furo waa hawsha, laakiin niyad sami markay jirto, weliba xalkeediina ay tahay xal niyad sami ah oo weliba proposalka la soo jeedin oo guddigii loo xilsaara uu yahay, waxaan u arkaa inaysan ahayn wax maaragtay xal adag aysan noqon karin oo ay fududaan karayso, insha Allah.
Xaggee ka timid marka toddobadaas xubnood eed idinka ku talinaysaan ha lagu qaybsado 4.5 oo ah nidaamka hadda baarlamaanka iyo aqalka sare iyo xukuumaddaba ay ku dhisan tahay? Warkaas xagguu ka yimid?
Warkaas ma jiro. Mar kalean ku celinayaa, guddigeyna waxaan soo saxiixnay, waxaan soo ogolaanay ma jirin. Waa war yacni la geliyey suuqa la geliyo ahaa.
Matalaadda magaalada Muqdisho iyo maqaamkeeda waxaa laga hadlaa un markay doorasho soo dhowdahay oo muddoxileedka hay'adaha jira uu dhammaanayo. Soo ma moodid Muqdisho inaan daacad loo ahayn dadkeeda iyo iyadaba?
Waxaa loo soo hadalqaada middan hadda waxaa waaye sharcigii 2dii Febraayo ahaa. Waa ku celinaa mar kale, ma aha yacni markay doorasho soo dhowaata ma aheene, waxa waaye 2dii Febraayo sharcigaa la keenay, uuna ka maqnaa, laguna daray golaha aqalka sarena looga soo daray. Guddigii u xil saarnaa wuxuu caddeeyey in sharcigii shuruucdii jirtay ee socotay laga mid dhigay oo yacni weliba loo dayn doono guddi oo gaara uga soo hadla.
Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi matalaadda Muqdisho waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Sacad Maxamed Daahir, wuxuu joogaa Dhoqosheey. Sacad waa saaxiib boggeenna Facebookga si weyn ugu taxan, fikrado badanna ka soo dhiibta. Sacad, waan ku salaamay. Wuxuu yidhi maqaamka magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda wax xal ah lagama gaarin, waxayna moodaa in dowladba dowladda ka dambaysa ay ku ruuxayso oo ay ka cararayso ceeb iyo fashilaad kala kulanto sida loo maaraynayo maqaamka, gaar ahaan gobolka Banaadir uu yeesho. Waa hagaag.